Ururka habeenka maamooyinka Soomaali Bantu ka dhisan magaalada Kismaayo iyo shir bilaaran ku qabadeen magaalada Kismaayo. Shirkas iyo maamooyin far badan Soomaali Bantu ay meelin isku kooyan. Shirkasna muhiimadis ahayti in qowmiyadda Soomaali Bantu ama intii bajireer ah in la kamideeyo maamooyinka Soomaali Bantu. Shirkaas ka qayb galeen maama kamid eh iyo hadal aad iyo aad lanka qeyrdow meelis ka jeedadii maamadaasna hadalshe sidan iyo ahay.
Aqoonsiga lagu leeyahay inta istaaga. Meel kiin kasaan male adduunka inta istaaga. Adi kiinka baahay.
Dhamaatay.
Afkooda sheekay.
She doesn't want to talk.
Mayna ka hadale inaa oo maadaamadii annaga ismuujino oo waddankayna horta wal an qabada karna oo dhallinyartayna wal an qabada karna, mayna an ka qabadoyna xoole iyo hanta lena malena dhara an dhaqaana, jirgaan an aruurana. Haddii watoley koyto jirgaanka un dhaamino iyo rasaas an ka gadaana, jirgaanka unu dhaamino caana an ka gadaana, jirgaanka unu dhaamino ma ka gadaane biyahi iyo daawada, waayo qurba jooga eta. Annaga Soomaaliya hadda roogno, waddanka Kismaayo hadda kasimana, hadda diyaar may an inay annaga ina walaalahayna wal an qabsano oo walna an hayna geeg ina jirgaan dhaamiyoyno oo dharna dhaqoyno oo walaalahayna wiilashaan bannaanka jireena oo wal an qabsano oo wal an ka qabano xoogayna. Halli gabar wal waayto ina hawoogtiya siibno gadno, waayo waxaas ayna beersiya qurba joogta. Qurba joogtana yooba soo sheegana may dhahena afyaambi wada kulumi ooji sidiisaba ninshe an daran waa walaal iyo sidii ay haddii asiga maadaamadii oo us oo sidii oo qofka dhiig an lay ki kalan dhiig an lahayna in isciladaynan dhibaatadan maninka dhifadna. Waa si ay gaabay sheegtay, dil annaga waaye, wax walba annaga waaye, looma ooye annaga waaye, hataa looma ooyna nin basiday anaga Xamar mayna nin basiday awukay ani taaganay Abgaal maynin basiday awukay ana Xamar ana rooga awukay meel ka jeed an may muday rootigi la gadooy, rooti la gadooy ma ila rooti shideeyaha may la dhahoy awukay may jar may rootiga rooti way be baana ooli iyo awukay la kala dhahaa, kan jareertaa qaadato, kanna jilecdaa qaadato. Maasha Allah, waxas dhan soo moodna soo gudubni, wal walba la gudube wana laku gudube kasteyn. Hadda may diyaar an inay anaka qurba joogta in sheegane ina garab nuusiyoona dhalinyarta banaanka jirto wixii garbahayna roogan ina ayaga walnayn qabadan oo anakana kaalmaysano naagnimadayna annagana wixii una maanta kaxayna una ka kaalmaysano iyo diyaar an ina una qurba joogtana may ka rabne garab, walaalahayna qurba joogta may ka rabne garab, gabdhahayna Soomaali Bantuug magaala oo Maraykan roogan may ka rabne garab. Wixii qaxooti gale qaxooti laka dandareysada unuga hadda Kenya lagu soo wada naqaday kulli qaysnya guri la qaybiyey, waa tii hadda la sheegay $100 la qaadaday. Markaa sii ahaato wax walba annaga sabarka Ilaahana sii, iimaankana Ilaahana geliyey. Gabdhahayna tii oo xoog lata karta lata Kismaayo, magaalada Kismaayo dhatiya hadda alxamdulilah gabar jale ama dayoyta mana dayaano mana day karno ana waaka hadda may almataan way makasne dhib ma oo muuqdo, rafaad ma oo muuqdo, xoogsatina eya haddana weli may qoraxda un roogay dhalinyartayna walaalahay ina garab siiyo gacan xoog dhaqaalo wax walbo. Idinkana maysiin karabne kaalmadaas inaad soo garbeytan oo waxaa niignaga toona garab niignaga toona annagana inta ka dhaqaaqno afyaan behega siinkooye siinso daldale siinkooye dhalinyarta inta oo kaneecadii iyo rafaadka bagoyto oo silaca dhammaayo qaraxa afroogana wax aan ka haysadayno.
Maasha Allah.
Marka taasa siin sheegay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, saasaan ka bahi an.
Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa. Inte ka dhalani aadana awkan inte ku kooye. Igana maiwa gebilkana maiwa una aiwa.
Seki hilmame aday awkayba laka dhalay, seki hilmame anaba loo dhalay ogsinya, seki hilmame rafaadkiisa marniba ogsinya, seki hilmame dadkani weli ka jiran ogsinya, seki hilmame.